بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا anigu professor miihi, dadkii halkan ka qaxay oo haddana soo noqday baan. Markaa professorka horta anigu professor miihi, professor iyo doctor iyo waxaas waxay gaaladu la baxeen weeyaan. Calaa kulli xaal, mawduucan ay yidhi wax yar ka taabo waxa weeyaan mawduucan waa maalka, waa waxay bini aadamku isku dilaan, iyo cilmiga maadiga oo ah maanta waxa la isku gumaysto. Sababtaa waxay dhahdaan nimankaa gaaladu, haddii la helo knowledge iyo wealth, xoolo, waxay yimaada power. Labadaasi miyay keenaan nolol faraxtile? Haddaad tahay bini aadamka ninka ugu xoolo badan uguna aqoonta badan oo leading scholar aad ku tahay science ama fieldska dhammaanteed aad ku tahay, xoolo oo dhan aad haysato, taa macnaheedu ma in aad nolol macaan gelaysa miya? Nolol degan oo tranquility ah inaad gelaysa miya? Inaad faraxsanaanaysa miya? Waxaan doonayaa in yar oo 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa, insha Allahu tacaala, bal inaan isla egno maanta dadka maalka dunida ku hogaamiyay waa West, waa dadka qarbiga degan wey, waa gaalada cad. Aqoonta dadka leadingka ku oo hogaaminaya, innagu beri baan hogaamin jirnay, laakiin maanta dadka aqoonta hogaaminayaana waa gaalada, waa atheist, weliba dadaan Ilaahay aaminsanayn wey. Dadkaasi miyay faraxsan yihiin? Dadkaasi nolol tranquility ah oo calmness ah oo macaan bay ku jiraan? Waxaan rabaa in yar inaan isu taagno oon eegno, markaa oon qiimayno. Intaana gelin, waxaynu makhraati gashanaynaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa wallaahi haddii ruuxu uunan iimaan lahayn, uuna Ilaahay rumaysnayn, oo wixii loo abuuray iyo nolosha dhadhankeeda qaabku Ilaahay u jaangooyey uunan u soconin, maciishatan dankan buu ku noolanaya, sida Ilahay u tilmaamo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, waxaa doonta yeelo. Waxaa arrintan kalifay waxa weeyaan dadka dhallinyarada oo maanta qiimo badan siiya maalka iyo science-ka. Waana wax cajaa'iba runtii. Waxay haystaan diamond, wixii ugu qaalisanaa oo Ilaahay kownkan soo dejiyey. Tusaale, Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanka ku yidhi: kitaabun, Nebi Maxamed baa lala hadlaya, Nebi Maxamedo, waxaan kugu soo dejinnay kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waxaan kugu soo dejinnay kitaab, oo kitaabkana waa maxay? Waa kitaab dadka aad kaga saarayso min adulumaat, mugdiyada. Jamac baa laga dhigay, waa mugdiyo. Atheist, nin le agnostic baan ahay, Ilaahay muu jiraa mise ma jiro ma garanayo, Ilaahay muu jiraa mise ma jiro danka malihi, Ilaahay muu jiraa mise ma jiro ma jiro. Dhulumaat bacduhaa fowqa bacd, waa dhulumaat, waa mugdiyo kala duwan. Mugdiyada tirada badan oo anwaacda baa Nebi Maxamed oo ciddii ku soo raacda waxaad ka saaraysaa mugdiyadaa kala nooca, oo xaggeed u saaraysaa? Ila nuuri, nuur baad u raacaysaa. Xaqu waa hal, laakiin jamac maahi, waa mufrad. Waxaa Ilaahay uu sifeeyey, tusaale, gaalada intuu ka soo hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala, waktigaygu waa yaryahay, saa daraaddeed ma geli karo, detail ma geli karo, laakiin Ilahay intuu gaalada ka soo hadlay oo muslimiinta iyo mu'minkana ka soo hadlay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey comparison, yacni isbarbardhig. Adigu markaa bal isbarbardhigkaa kaa doonaysa noqo. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: mathalu lfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu waxa weeyaan, labada kooxood waayo waa gaalka iyo mu'minka. Mathalu lfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu waxa weeyaan kalacma, gaaladii baa lagu bilaabay, kalacma waa mid indhala, wal asam, oo haddana dhagala. Adu bal waxaad qiyaastaa nin dhagala'aan ku soo dhashay oo indhala'aan ku soo dhashay, haddana xataa xujo ma lagu ogi karaa ruuxa? Ruux indhala haddana dhagala, taabasho mooye ma wax kale u hayaa ma jiro. How you going to communicate? Sidee baad ruuxan ula dhaqmaysa? Sidee baad ula xidhiidhaysaaba ruuxa? Lalama xidhiidhi karayo. Dee ma taabashaad wuxuu ku sheegi? Ninkan uu dhagalayo ku maqli maayo, uuna indhalayo ku maqli maayo. Kaasi waa gaalki. Taabasho waxaan ahayn uu hayaa ma jiro.
Ninka dhagala'aan ku soo dhashay ee dhagala ee indhala ee dam ah ee labadaa kulansaday, cinda Shaaficiya waxay dhahdaan qofka hadduu dhagala'aan ku soo dhashay, indhala'aanna ku soo dhasho, xujaba laguma oogi karo, Islaamka waxba laguma laha, inkastoona weligeyba arag wax labadaa ku soo dhashay. Laakiin gaalku waaba nin indhala oo dhagala wey. Ninkii noocaa ahaa miyuu la mid yahay kalbasiiri, kii indha qabay ee wax arkayay, wasamiic, ee haddana maqal wax maqlayay ee dhaga qabay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala su'aalayna weydiye, waxaa la yidhi: hal yastawiyaani mathala? Labadaas may sugan yihiin? Stephen Hawking waa leading scholar in physics, laakiin labadaba ku sifaysan. Bal waxaad qiyaastaa adigu hadda gaaladii baan hadda tusaale rabaa inta ka siiyo. Ninka haddaad weydiiso imika philosopherska, nimanka science-ka, ama physics ama chemistry ama biology, whatever, ama human science, social science, anthropology, waxaa oo dhan ragga ku takhasusay, haddaad u yeedho ood weydiiso su'aalo, wadayaab. Waa qaabka Ilaahay ku tilmaamay, waa ninka mugdiga ku jiro. Oo waa maxay? Haddaad ku tira waxaan ku weydiiyey, wadnuhu muxuu taraa? Ood adigu taha wadnuhu ma waxbuu taraa? Qofka insaanka wadnuhu ma waxbuu taraa? Wuxuu kuu tilmaamayaa ha waxbuu taraa, kan buu taraa, kan buu taraa. Dee qofku wuu dhimanaya, waa dhiiggoo dhan waxaa qaybiya, waa waxa kan sameeya. Lungska ka warran, sambabada wuu gelaya iyadana. Indhaha ka warran, mar malaa indhuhu faa'iido ma laha? May faa'iiday leeyihiin, kan kan kan. Okay, isku wada duuduba, qofka insaanka ah ka warran. Qofka insaanka waa useless, waa meaningless, wax macnaa male. War dee ishii waxaa tidhi macnay leedahay, oo carabkii waxaa tidhi macnuu leeyahay oo faa'iidu leeyahay, oo wadnihii waxaa tidhi faa'iidu leeyahay. Laakiin insaankii markaan isku wada daro, qofkii oo dhani bal ka warran isaga, waxba looma abuurin. Oo waa maxay? In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Wane waxaan ku weydiiyey markaa sanka waa taqaanaa faa'iidadiisa, carabka waa taqaanaa faa'iidadiisa, laakiin as a person, qof bini aadana ma taqaanid, ma yaqaan. Lidaalika atheistka dhammaantood waa xayaara, waa dad waalana kole, waa mugdi dad ku jira. Waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay: waladiina kafaruu biaayaatina summun wa bukmun fi dhulumaat. Waa nin indhala oo dhagala oo mugdi ku jira. Tusaalaan rabaa inay siiyo. Nimankan malaaxidada nimankooda ugu waaweyn nin ka mida ayaa su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, niyow, what is the purpose of life? Maxaa aanu noolahay anagu? Ujeeddada aanu noolahay maxay tahay? Wuxuu yidhi, I don't know, ma ogi. Waayo, maxaan u dhimanaynaa? Ila waan dhiman doonaaye, maxaa na dilayoon u dhimanayna? Wuxuu yidhi, ma garanayo. Waayo, maxaa naloo abuuray? Ma garanayo. Marka waxaad adigu u nooshay ma garanaysid? Ma garanayo. Waxaad u dhimanaysid ma garanaysid? Ma garanayo. Waxba ma garanaysid. Ninkaasi waa leading scholar in science, waa ragga laga dambeeya wey, mana garanayo waxba. Yani wuxuu u nooliyo ma garanayo. Taasi waxay kaliftay inay mugdiyo nolol mugdi ka samaystaan abuuraan. Horta insaanku wuxuu ka kooban yahay sidiisuba waxa weeyaan waa ruux iyo jasad, soo saa maha? Ruuxdu markay baxdo waxaan idhahnaa ruuxaan uu dhintay. Qur-aankuna waxa uu daweeye waxa ugu muhiimsan jasadka ma ahee, waa ruuxda. Wa awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waa ruuxda wey. Ruux oo dhan iyagu shuqul kuma laha. Nin Simon la idhaha, Simon waa leading scholar wey oo psychologyga waxaa iyo nimankan dee ay ka dambeeyaan, ayaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiinay, soul waa maxay? Nafta bini aadamku waa maxay? Waxaan u baahanay definition, bal inaad ii qeexdo waa maxay, what is it? Wuxuu igu dhaha ka fekerin, haddaad ka fekerto waad waalanaysa, just ignore, isku day inaad isilowsiiso. Horta nolosha qaab wixii xaqiiqadaha oo dhan way isdiidsiiyeen, way isdiidsiiyeen. Laakiin waxaa ghariiba in dhallinyaradu maalan kitaabkii Ilaahay oo yaalla iyo sunnihii Nebiga sal lla ly slam oo yaalla inay dadka la yaraato, laakiin qofka la idhaahdo war dee haddaad physics dhigato oo PhD ku qaadatood Cambridge iyo Oxford iyo Harvard isu marto, insaaniyaddaada waxba kordhi mayso. Waxaa laga yaabaa taa dhowman ay baan. Waxaa laga yaabaa hadda dee kamarada kuma qaban karo insha Allahu tacala, laakiin waxaan isku dayay intaana tegin in lagu qabto. Waa nin managerka ah, bal u fiirsa adugu. Waa nin managerka ah maaragtay shirkaddan oo store manager oo mutacalima oo gaal, waa atheist. Wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa anigu inaana bini aadan ahayn. Waayo, maxaa tahay? Weligayba waxaan dareemi jiray that I'm a dog, inaan ay ahay. Saa daraaddeed marka uu fadhiisanayo waa inuu sida ayga u fadhiisto. Wuxuu leeyahay aniga waa in la ictiraafo taas. Dee waxayba u bixiyeen transspecies. Waxaad maqasheen transgender suma? Nin baa gabadh iska bedelayoo nin baa nin iska bedelo, gabadh isu bedelay. Naag waxaas maydaan maqal. Dee waan ka xishoonaya waxa inaan ku hadlay, laakiin calaa kulli xaal waad maqasheen suma?
Waxaas taasi bini aadan bini aadan isu badshay bay ahayd. Kan bal ninkan kule adigu aniga inaan ay ahay hala ictiraafo waa transspecies, inaan from bini aadanimo ka tegayo oo aan u tegayo xayawaannimo. Ninkan mathal ka dhiganaya ka warran isaga ee qudwo ka dhiganaya ee markaad tidhahdo qaala allaahuna, haddaad jaamacadda ardayda dhigatay aad baran weydaan diinta Ilaahay, taasaa awlaweynaya. Haddaad kitaabka Ilaahay baran weydaan, dee waa suuragal inaad tahay dog banay. Ku yaroo hadda Soomaaliya ayaa wuxuu igu yidhi everything was subjective, yani wax walbaaba waa nisbi. Oo waxaan ku weydiiyey qadhaadhku ma nisbi ba? Ha, waa nisbi. Adiga maskaxdaada ku sheegaysa inay qadhaadh, maybe inaana kula maarta. Oo macaanku ma nisbi ba? Xalwaddu ma nisbi ba inay macaanta? Haayo, waa subjective, adigaa laga yaabaa inay kuu sheegayso. Okay, inaan nool lahay ka warramaan ku miyaan nool lahay mise ma noolo? Wallaahi ma garanayo inaan nool inaan noolahay. Bal ninkaa ka warran. Calaa kulli xaal, haddaad diinta ka tagto, summun wa bukmun fi dhulumaat, nin mugdi ku dhex jiraad ahaanaysa, mugdi ku dhex jira. Okay, miyay raaxaystaan dad kale? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan WHO suma taqaanaan ya qoladan WHO la yidhaha? WHO waa World Health Organization, waa hay-addan caafimaadka dunida qaabilsan. Intaad internetkiina ku dhufataan waxaad tahdaan every second intaad ku qortaan suicide, dabeetolana WHO ku qoran bal Googlekiina waxay ku leeyihiin, aniga mari hadalka WHO baa leh. WHO waxay leeyihiin every second, every 40 second, 40 second walba waa minute, less than a minute, suma minutekii 20 seconds baa ka dhiman. Every 40 second waxaa dhinta oo isdeldela, intuu isnaco oo uu iskarho, waxaa isdeldela hal ruux. Waana waddamada hormaray. 800,000 oo ruux baa sanadkii intay isnacaan, qof intuu dunida naco isna isnaco, isagu isdeldelaya ka war. Laakiin ninkani waa science, ogow, science-ka waa leading. Adduunyana uu haystaa, waxaa laga yaabaa diyaarado badan inuu haysto, waxaa laga yaabaa guryo badan inuu haysto, aqoontii maadigana uu haystaa. War 40 second walba WHO waxay leedahay waxa isdeldel qof, waa 40 second walba. Waxaa baan isweydiiyey, waa nimanku mayna maranay? Every 40 second hadduu qof isdilayo, miyaanay marin nimankani? Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxaan uga jeedaa nimankaas may faraxsan yihiin? Taa ka tag. Dadka atheistka waa laga yaabaa inay dhegeystaan hadalkayga. Dadka atheistka ee maanta nooli waxay leeyihiin gabdhaha makaanka ha laga saara ama irbad ha lagu dhufto, yaan laga dhalin. Waayo, maxaa carruurta loo soo lugeynaya? Dunidan mid la yimaado maaha. Saa daraaddeed yaan dadka la soo lugeynin. Si kale un dee maaragtay adiga pleasurekaaga iska qaada, laakiin dadka yaan la soo lugeynin. Maxaa ilma loo dhalayaa? Dunidan waa wada dhib miidhan. Waana ogtiin imika Yurub qaxootiyadan imika maaragtay la qaadanaya, waxaa la qaadanaya dee maaragtay ratio-doodu waa 1.2, waa one point, waxba ma hayaan dad, dee ma hayaan. Calaa kulli xaal, taa waxaa ka sii daran dadka Yurub joogaa way yaqaanaan. U malayn maayo hadda dunida Islaamka in laga helayo. Weli ma aragteen idinku niman tujaara oo xoolo haysta, gaadhi buu haystaa, guri buu haystaa, xooluu haystaa, wuu fiican yahay, stress baa qabanaya iyo werwer. Ila Ilahay wuxuu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Maad aragtay weli nin intuu soo istaago cadho isagu intuu isu qaado leh werwer badan baa haya? Okay, sideebaad samaynaysa haddii werwer ku hayo? Waxaan u baahanay to relieve myself, inaan iska sii daayo maaragtay xanuunkan, inaan iska khafiifiyo. Oo sidaad iskaga khafiifinaysaa, mikiimad buu soo qaadanaya ama mindi isku jarjaraya. War ma waxaad isku khafiifinaysaa ood xanuunka iskaga dejinaysaa inaad jarjarto? To relief uu sarsaraya marka. Wallahi indhahayga waan ku arkay, dad arkay inay fadhiyaanna waa laga yaabo. Bal ninkaasi halkuu dankayga gaari ka war bale carruur Soomaaliyeed baan arkay. Laakiin waayo ninkani nuurkii ma gelin, diintiina ma baranin. War haddaad dunida imika waxaan hadalkayga ku koobaya. Okay, hadalkayga waxaan ku koobayaa, hadalkayga walaalayaal waxaan ku koobayaa, qofku adduunyada imika waxay noqotay village, waa tuulo. Hadalka halkaa aan ka leeno Hargeysa, aan ka leeno Baar Guuleed, imika aan ka akhriyayno ayaa dee New York iyo London iyo Tokyo iyo laga daawanaya oo laga daawan doonaa. Soo saa maaha? Haddaadan berigii hore dadku waxay ku jireen safety net, waxaad ku jirtay shabaq baad ku dhex jirtay. Dee anu markaan yareen Hargeysa joogay ma arag wax mulxida, weliga ma arag, mana sawiran karin. Qof le Ilaahay ma jiro weliga ma arag. Wax qaad cunaya waan arkay, wax maaragtay aan salaad tukanaya waan arkay, wax kala samaynaya waan arkay, laakiin ma arag wax Ilaahay jiritaankiisa dafirsan ma arag. Hadda haddaba dunidii village bay noqotay.
Ma noolaan kartid aqoon diimeed la'aanteed, ma noolaan kartid iftiin la'aantii, ma noolaan kartid. Maxay tahay markaa inaad samayso? Khaasatan nimanka dhalinyarada oo jaamacaad ka dhigta oo aad mooddo inay munbahiriin ku yihiin fi alxadaari algharbiya, inay ku kalax tageen science inay bartaan ama ay cilmiga maadiga ay la wen yahay. War hadafkeena innaga waa maxay? Yani alhadaf alkubraa oo qofka muslimka ilaahay waa maxay? Waa alfirdows alaclaa, waa mardaatu rabbina. Adduunyadu ma aha waxba. Gaalada marka naarta la geeyey maalinta qiyaama, kam labithtum fi lardi cadada siniin, waxaad moodaa delusion, khayaal baabaad moodaa. Kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm. Waa nimanku may waanayn. Waar adduunyadii misaad joogteen? Maalin baanu joognay ama nuskeed. Waa ninka 100 sano ku dhintay ee waxaa ku hadlaya ka war. Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun waziinatu. Calaa kulli xaal, science-ka baro, physicska baro, chemistry baro, maths baro, anthropology baro, laakiin waxaan u baahan nahay nin dhakhtara, nin muslima oo saalixa oo dhakhtara. Waxaan u baahan nahay nin muslima oo saalixa oo physicska ku takhasusay, nin muslima oo saalixa oo biologyga ku takhasusay. Haddaadan adigu wax baranna waa lagu sheekaynaya. Ogow, maanta internetka waxaa yaalla materialka yaalla ee iibka ah, afkaarta taalla iyo goodska yaalla, alaabta iibka ah, 100 goor waxaa ka badan afkaarta taalla ee la iibinayo. Qofku waxaa saamayn kara oo hogaamin kara Richard Dawkins oo jooga Oxford baa saamayn kara isagoo Hargeysa jooga. Diinta markaa qofku inuu ceebeeya ma hadda dhalinyaro waxaan arkay intay maaragtay dadkaa ku sumoobeen, dabeetoonana diinta waxba kama yaqaano. Dee hooyadaa waxaad ka maqli jirtay diin maaha, wixii suuqa aad ka maqli jirtay diin maaha, kutuli kuteen meelaha aad ka maqmaqshay diin maaha. Diin waxay u baahan tahay u fadhiisi, inama alcilmu bitacallum, u fadhiisi iyo barasho iyo talaqi bay u baahan tahay. Haddaad doonayso dadka inaad iska difaacdo, dee iska difaac, markaa diinta baro. Hadalkay waxaa ku koobaya waxa weeyaan, haddii kale waa lagu wareerin. Tusaale, hal tusaale, shalay toole science waxay nagu yidhaahdeen, horta science-ku laba shay buu kala baxaa, ogaada: waa fact iyo theory. Waa wax xaqiiqa ah iyo theory wax nadari ah, waa male, waa riyo. Inta ugu badanna waa riyo. Physicska waxaa lasoo qaadanaya formula kasta loodhanaya ka soo qaad, waan riyoonayna intaa square of minus 14 kada haddii waa ka soo qaad. Shalay waa dhoweyd waxay lahayn gaaladu dunida abuuris cidina may abuurin, qaraxna kama iman, manayna bilaabin, waa eternal, weligeed way jirtay, waaba azali. Science-kaasaa lahaa. Haddana maxay leeyihiin? Dee Big Bang waa taqaanaan suma, qarax bay ka timid oo way abuurantay. Oo yaa abuuray? Cidna. Ka nothingness, yacni wax la'aani may wax abuuri kartaa? Waxay markaa doonayaan, waa nin wareersanoo mugdi ku jira wey. Tusaale kale, shalay tole waxay lahaayeen cadceeddu waa static oo way taagan tahay. Qaar baa u gacmo tumay oo kaasi waxay yidhahdeen cadceeddu, qur-aankii bay radiyeen, waxay dhaheen washamsu tajrii. Maya, maya, qur-aankaa qaldan. Ilaan gaal buu iska daba raacaya ninkani, diin muu baran, waa mugdi buu ku jiraa. Washamsu tajrii limustaqari lah. Maya, maya, ma socoto cadceeddu. Haddana cadceeddu way socotaa. In alla inta theory-ga ee qaldan marka fact ay u ogaadaan, qur-aankun bay kusoo dhacayaan. Laakiin aniga ma u baahni inuu science waxay sheegaan, wixii qur-aanku yidhi baa xaqa. Laakiin dadka qaar baa waxaad moodaa maadaama inu diinta waxba ka garanaynin, science-kiina iskaga walaaqan yahay. Waxna waa fact. Hadda dabku inuu kulul yahay waa fact oo xaqiiqo wey. Ninka intuu dab gacanta kuu geliya soo ma qabooba, waa nin waalan. Marka waa fact oo xaqiiqo wey. Wixii factiya qur-aan isma khilaafi karaan, wallahi mana iskhilaafi karin. Wixii khilaafana waa kadib mukhtalic oo masnuuc oo la sameeyey oo beenaa la sameeyey oo theory. Laakiin hadduu shaygu xaqiiqo yahay, kalaamka Ilaahay, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Hadalkayga waxaan ku koobaya, walaalayaal, diinta Ilahay hala barto. Waxaan ka noolahay innaga waa ruuxda. Ruux dhimatay ma doonin. Nin le anigu inaan insaan ahay iyoanaan ahi isma ogi, deebkaas ma doonin. Nin diiqadaysan ma doonin. Waxaan doonaynaa ruux mu'mina oo haddii maalan ay wax ku dhacaan og Ilaahay intuu sabro inuu ajar ku helin. Nin og kownkan Ilaahay inuu maamulo. Haddaad cizi doonayso, man kaana yuriidu alcizata fa ina alcizata lilahi jamiican, yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Waxaa aad iyo aad ghariib u ah kuwa soo islaama. Hadda nin baa soo islaamay, wuxuu ku yidhi: "Walaal, waxaan doonayaa diinta inaan barto." Kitaab la dhaha Abushujaac oo aan akhrinayay buu soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Waaya ninkani ma ninkii Ilaahay soo diray ba? Nebi Maxamed buu jeeda?" "Maya," baan ku sheekh baa qoray. War anu ninkan ila hadda ma doonayo, waxaan doonayaa buu ihi kii la soo diray inuu ii warramo. Dee haddaad doonayso kii war kuwa inuu ku warramo, Waa inaad luqa alcarabiya barto, waa inaad wax badan baa bahash kaaga baahantay. Ninkaasi kitaabkuu qoray gurigaygu yaalla hadda, intuu bartay oo u fadhiistay, waana sida kalena waa nin mutacalima wey. Dhammaantood dadkaasi markay soo islaamaan waxay ku odhanayaan macaan nololeed waxay iigu horreysay maalintan mugdiga ka soo baxay. Midda kale, adduunyadu maxay tahay? Intan hoolka fadhida ma isleedihiin 150 sano kadib waad joogaysaan meesha? Dhammaanteen wax siday u badan tahay asxaabulqubuur baan nahay 150 sano kadib. Dee annagu odayaal baaba nahay hadda kuwa yagana macayaarkiina sheegaya. Marka waad tegaysaa, waad tegaysaa. Meeshan waa daarul mamar ee waxaad isku daydaa jannat alfirdows alaclaa inaad dhisato. Gurigaagana iska dhiso, iska shaqayso, laakiin hadafku tan maaha, hadafku waa taa wey. Aabbayaasheen dadkii innaga ina dhalay aw nin awowiisii afraad nool yahay ama shanaad nool yahay miyaa jira? Waad tegaysaa. Markaa raaxaad dareemaysaa, tranquil baad dareemaysaa. Culammadeenna hore waxaan hadalkayga waan ku dheereeyey. Ma taqaannaa ninka Steve Jobs? Waa ninkii Apple aasaasay wey. Waxaan ka naxay ninkaas, wuxuu leeyahay maalin walba markaan soo kaco waxaan isku dayaa inaan u dhaqmo sidii inay tahay maalintii iigu dambaysay adduunyada. Marka waxa ugu muhiimsan inaan qabto. Waxaa cajaa'iba buu inay geeri jirto, laakiin ninna aan doonayn, oo nin walbaaba gariirayo geeri haddii lagu sheego. Xataa kuwa jannada rumaysan ma doonayaan inay dhintaan si ay jannadii ku degdegaan bu. Markaasaa hoosta waxaan ka idhi, wallahi ninkan waa miskiin, ninka nin qof saalixa hadduu heli lahaa oo idhaa war dad baa markay ku soo xaadirto qosli jiray oo muusoon jiray. Qaar baa waxay odhan jireen, Cabdullaahi Alidriisi wuxuu yidhi markay ku soo xaadirtay maaragtay ku soo xaadirtay carruurtiisii ay ooyeen, waxba ha ooyina bu. Ilaahay baan ku dhaartay halkaa aan jiifo 4000 oo khatmo oo aan ugu diyaargaroobaya maantoo kale ayaan sameeyey bu. Meesha weligay baan u diyaargaroobay, isagoo muusanaya naftu ka baxday. Marka waxa weeyaan hadalkayga waxaan ku koobayaa diinta hala barto, science baro laakiin diinta horreysi, anthropology baro laakiin diinta horreysi, waxaa doonta noqo engineer, dhakhtar, waxaa doonta noqo laakiin diinta baro. Maanta dunidu waa khatar wey, waxaana hoggaanka u haya niman malaaxidaaba hoggaanka u haya oo mugdigaa ku nool. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.